Miisaaniyadda arrimaha bulshada aadna way uga fiican tahay miisaaniyadihii hore, oo runtii ama xilliyadii hore ha ahaato ama haddaba isxilqaan badan baa ka muuqda oo arrimaha bulshada ku aadan. Marka taas waa ka mahadcelinaya, laakiin sida aad og tihiin baa dalkan waxaa ka dhacay daadad aad u baabi'iyey meelo badan. Daadadkaas waxay baabi'iyeen kaabayaal fara badan oo ay ka mid yihiin buundooyinkii Jubbaland ee gobolka Gedo. Ilaa iyo hadda ummadda ku nool koonfurtaas ilaa iyo NFD buundooyinku isku xiray bay ahaayeen. Way jiraan dhaqdhaqaaqyo badan oo la sameeyey oo ay sameeyeen jahliyadaha iyo hay'adaha qaar. Isku day fara badan oo la sameeyey baa jira, balse weli wax bilowday ma jiraan. Saakay wasaaradda maaliyadda qaranka Soomaaliyeed oo miisaaniyaddeedii ay naga hor muuqato in laga dhex waayo buundooyinkaas, arrintaas waxaa weeye waa arrin u baahan wasaaradda maaliyadda aan dhagaheeda si fiican ugu sheegaya ama xildhibaanada inay ogaadaan aan doonayn. Daadadkii xilligii ka soo wareega waa garanaysaan. Sideedaba shacab awood waxay raalli ahaada. Shacab dhaqaalo walba uu aruuriyo wuxuu u baahan yahay dowlad hagta. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya oo dhan bay mas'uul ka tahay. Hagitaanka ugu badan iyo dhiirigelinta ugu badan saakay waxa looga fadhiyo waa wasaaradda maaliyadda. Shacabku waa isxilqaamay, dhaqaalay aruuriyeen, goobo badan jahliyadaha waa uga mahadcelinaynaa. Hay'ado kale oo aan dowlahayn baa isxilqaamay, ku talagal bay sameeyeen. Saaka waxaan rabnay inay ka muuqato miisaaniyaddan priority-ga dowladda ama ay ku lahayd wasaaradda maaliyaddaana mas'uuliyaddaas iskale. Ma aqaana ma idinka hoostay si ay inka noqoto ma garan kara. Waadna garanaysaan arrintaas aan ka hadlahayo waa arrin Soomaaliya oo dhan laga ogyahay. Arrintaas waxaan doonaynaa inay ku caddaato boontigaas miisaaniyadda dalka, buundooyinkaas waxa ay ugu talagashay dowladda inay ku caddaataan doonaynaa miisaaniyadda haddii alla yidhaahdo. Wasaaradda maaliyadda arrintaas aad iyo aad bay ula jirtaa. Waxaan u mahadcelinayaa mar kale inta ka qayb qaadatay buundooyinkaas arrintooda. Hadalna wuuba soo dhammaaday buundooyinkaas xaaladooda saad uga warqabtaanba, hadal iyo siduu u socday waa lagu daalay. Hadda in la dhaqaajiyo unbaa muhiima. Wasaaradda maaliyaddana qoondaday ugu talagashay meesha ha ku caddayso, guddigana waa arrintaas waa u soo jeedinaynaa. Dadka arrimahaas ay quseeyaan oo runtii aad ugu howlanaana waxaan leenahay arrintii in la bilaabo waa muhiim. Hadal waa soo dhammaaday. Haddii guddi wax aruurinaya aad ahaydeen iyo haddii aad ahaydeen jahliyado kale, hay'adaha ka qayb qaadanayana waa u mahadcelinaynaa. Intaas waxaan oga harhayaa arrinta buundooyinka iyo miisaaniyadda dalka. Arrimaha kale haddee runtii ma xuma hadda miisaaniyadda markaan dib u fiiriyey qaabka ay hadda u dhigan tahay, dhaliisheeda meeshaas un baan hadda ka taabanayaa. Midda kale, annaga xildhibaanada iyo wasaaradda maaliyadda yaan rabaa iyo weliba shacabka Soomaaliyeed inaan u caddeeyo taas. Meeshaan miisaaniyad baa la keenaa, waa ansixinaa. Haddana waxaa la arkaa xildhibaanadoo ka daba laalaada. Arrintaas waa muhiim inaan ka hadlo. Miisaaniyaddu waa odoros. Odoros miisaaniyadeed baa la ansixiyey, gacantaan taagnay. Wasaaradda maaliyadda waxay ku aadan tahay inay qaybiso, qorshayso lacagaha. Hadda waxaa kordhay miisaaniyadda hore waxay ahayd 1 bilyan, 300 milyan baa ku korortay hadda. Wasaaradda maaliyadda laga rabaa inay qoondayso, meel saarto. Wasaaradda maaliyadda markay qoondayso oy meel saarto oo tiraa halkaas waxaasaa laga rabaa, jidkaas waxaasaan ku aadinay jidka, annaga baa qaylinayno le maxaa saas u yeeshayay, maxaa saas u yeeshay. Arrintaas waa qalad, xildhibaanada waa u soo jeedinayaa.
Haddaan ansixinnay miisaaniyaddii, waan ansixinnay, qaybinteedii qorshaheeda wasaaradda maaliyadda iskale. Lacag meeshay keeni lahayd ayadaan ka rabnaa. Waa u jeeday hadda jaantuuska, qaybana waa uga mahadcelinaynaa korarka ay sameeyeen, qaybna hoos u dhaca ka muuqday. Annaga xildhibaanadaana waxaana faran mar haddaan miisaaniyadda ansixinnay, qaybinteeda iyo qorshaheeda iyo faahfaahinteeda wasaaradda maaliyadda iska leh inaan u dayno. Sida ayaan dhawey doodii meeshaan lagu haagay oo ka socotoo kale, wax saxa ma ahayn baan dhihi karaa aniga. Taasna waa sidaas. Waxaan mar kale ku celinayaa wasaaradda maaliyadda in ay fiiro gaara u yeelato xogaha dalka dhabta ka jira, khaasatan arrintaas aan ka hadlo buundooyinka. Xildhibaanada dhan bay runtii ku tahay ilhaano iyo dowladda oo dhan in laga arrimahaas oo kale miisaaniyad inta la soo qoro ay ka dhex maqnaadaan, sababtoo ah ummad dhan baa ku baaba'day eegaas ilaa NFD bay isku xirayeen arrintaas. Waa idin salaamahayaa. Shaqadana shaqada aan kala leenahayna aan yeelna haddii alla yidhaahdo. Xildhibaan wasaaraddana shaqadeeda aan u dayno, xildhibaanadana shaqadooda ha qaateeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.